Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa hay-adda WHO kala wareegay mashiin iyo qalab casri ah oo u gaara xanuunka coronavirus. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda WHO iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta hay-adda WHO oo madashan ka hadlay ayaa sheegay inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku garab taagan yihiin wax kasta oo xanuunkaasi lagula tacaalayo.
Waxaan isugu nimi maanta in aynu, muxuu ahaa, sidaa dee la wada socotaan, WHO oo ah, muxuu ahaa, la shaqeeyaha koowaad ee wasaaradda caafimaadka, guud ahaan caafimaadkaba, in aanu, muxuu ahaa, idinku soo dhaweyno qalabkii, muxuu ahaa, shaybaadhka ee ka qeyb qaadanaya baadhista, gaar ahaan xanuunka nimanka COVID-19. Waa PCR keliya, aan ahayn COVID-19, laakiin fayrusyada oo dhan, noocyada kala duwan ee fayrusyada oo dhan, noocyadiisa kala duwan. Mashiinku inkastuu u muuqdo wax yar qaab ahaan, haddana waa mashiin wax badan ka taraya, muxuu ahaa, garashada ama helidda saxa ah ee COVID-19-ka. Waa mashiin ay suuragal tahay inuu mar keliya 40 test kaga jawaabo 40 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo, oo mar keliya la wadagelin karo noocyo kala duwan oo ah RNA iyo DNA dii viruska labadaba. Marka caawinaya, kor u qaadaya awooddii shaqaalaha caafimaadka ee laabka, caawinaya inaynu tasgarayno ama baadhitaan ku samayno, muxuu ahaa, dad badan mar keliya oo xanuunka qaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ogaanshaha xaaladaha COVID-19 ee imika sida weyn ugu baahay dunida. Shaybaadhadan awal waxaynu ku eegaynay tests yaryar oo la yidhahdo rapid test, kaas oo isaguna lahaa dhibaatooyinkiisa oo mararka qaarkood aan si weyn loogu kalsoonaan karin, iyada oo aynu isdhinac wadnay inaynu kaana dadka ku eegno, haddana aynu dirno shaybaadhadii oo aynu dibadda u dirno, aynu Nairobi oo kale u dirno si laynoogu soo xaqiijiyo. Mashiinkii aynu u diraynay ee Nairobi ugu diraynay inoo soo jawaabayay waa kan. Mashiinkii baa laynoo keenay oo aynu hay-adda WHO maanta kala wareegaynaa. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin wada shaqaynta iyo taageerada ay u fidiyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Mashiinkani wuxuu wax weyn ka tarayaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, inuu confirmation uu si dhab ah u caddeeyo qofka qaba iyo qofka aan qabin xanuunkan, iyo inuu mar keliya ama maalinta keliya test badan ama dad badan lagu wada eego. Marka uu dhammaado tababarka mashiinkan, reagentskiina aynu wada hello, waxa ay keenaysaa inaynu deg deg u bilowno shaqadii oo aynu sugayno inuu inoo yimaado qof xeeldheere ah oo shaqaalaheenna ku tababara sida ay u adeegsanayaan mashiinkan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo munaasabadda uu qalabkan kula wareegayay hadalla ka jeediyey, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda WHO oo ah hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobey caafimaadka, oo maanta halkan aynu u joogno aynu kala wareegayno mashiinkii PCR-ka oo mashiinka ugu muhiimsan ee waanu u baahnayn inaynu kula soconno xaaladda dadkeenna ee la xidhiidha xanuunkan COVID-19. WHO maaha markii u horreysay, maaha markii labaad, markii saddexaad. Waa maadaama ay tahay hay-adda caafimaadka u qaabilsan adduunka, ama ha noqoto agab, ama ha noqoto tababar, ama ha noqoto farsamo, waa hay-adda ay dhammaanba adduunku hadda xanuunkan iyo xanuunada kale ku horreeyeyba ay ku tiirsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waqti wanaagsan oo loo baahnaa ayay mashiinka yimiday. Insha Allahu tacala waxaanu filaynaa saddex culays oo haysan jiray bay naga dhacayaan. Waa ka koobaade, waa ta agaasimuhu sheegay, inagu nidaamka hadda aynu wax ku sii shaybaadhno nidaam ma aha 100% laysku haleyn karo oo la odhan karo waa waxa ka soo baxa waa halkii u dambeysay. Waxaynu ku khasbanayn inaynu u dirno Nairobi oo muddo ay qaadato, oo markaa inagu waxaynu shaybaadhkeenu sameeyo halkaa lagu soo xaqiijiyo. Horta qodobka koowaad waxaynu ka raysan doonaa xaqiijintii in wax lasoo xaqiijiyo. Qodobka labaad aynu haystay waxay ahayd in tirada aynu haysanay Shaybaadhadaasi tiro kooban ay ahaayeen oo aynu u isticmaalanay si tashiila oo meesha shaki aada u badan uu nagaga jiro. Laakiin maanta maadaama uu mashiinkii PCR ku yimiday oo saacaddii laga yaaba inuu 40 qof ama 40 sample lagu eegi karo, taa macnaheed waxa weye 12-ka saacadood waa ilaa 500 oo sample wax ku dhow buu ayaa lagu eegi karaa. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa in aynu cid walba oo shakigu soo galo aynu ka shakino.